Waa la noolaadaa.
Caqilaawayaasha ee duunaqaatayaasha.
Dhegeyso.
Meesha gubniinkaas dadaa guba malayaniyo, meeshaas dadaa guba umalayaniyo.
Dadaa gubay.
Meeshaas dadaa dab ku dhajiya umalayaan.
Kolay dadaa dab ku dhajiye.
Meeshaas dada waa sababtoo ah meeshaas niyo.
Dhammaan inta ay leeyihiin.
Dhegeysta Dhulbaanta.
Caaqilka intuu yidhi noogu
Dhulbaanta sidii u hanjabayaan, dhegeysta idinka. War idinka maanta qosol idin hayaa, dhegeysta. Dhulbaanta sidii u hanjabaya, dhegeysta. Warsangeli sida loogu hanjabaya, dhegeyso. Baran baa idinkugu imanaynaa leey, dhegeyso.
Caqilaawayaasha ee dhuunaqaatayaasha.
Maxaa ku dhashay oo kulahaa dhulka ilaa lagu haystaa walaalo iisoo gurbo baa maanta kuma
Inaad balmuudka galba adiga.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa.
Galmuudka.
Ciidamada SSC dhammaan inta ay leeyihiin caaqilka intuu yidhi noogu goda.
War balgeedka muudka.
Maqaaxidii maanta waxay u xiran tahay oo halka xaaba ahaana loogu shidanaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Tala dhaxalgalana looga soo jeedinaya saldanadii reer Tokay Warsangeli sii sheergareeya. Safar baan ahay, maqaaxidii hataa waa ka gaari waanaya, markaasaa ku aamusan tahay.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa idinka.
Ciidamada SSC dhammaan inta ay leeyihiin caaqilka intuu yidhi noogu goda.
Warnacalaa shaydaan ku yaal waa idin salaamay. Maqaaxidii maanta waxay u xiran tahay oo halka xaaba ahaana loogu shidanaya, tala dhaxalgalana looga soo jeedinaya saldanadii reer Tokay Warsangeli sii sheergareeya.
Wallahi Warsangeli dhulka, wallahi dhulkooda Dhulbaanta ku socda. Dhulbaanta dhul qasab uu ku qaadanayo rabaa.
Kaliya xitaa badoodii rabaan, badoodii.
Badoodii xitaa rabaan qasab.
Way
Hadday yeeli waayaan Dhulbahante, hadday ka yeeli waayaan soo gal, hadday ka yeeli waayaan yaa.
Way yiraahdeen sanka lagu tagay.
Awood bay ku qabsanayaan wallahi, laakiin waa beentooda, ma qabsan karaan wallahi. Puntland iyo Somalilandna wallahi garaacayso, difaacaysa.
Idinkoo dad
Afkaa laga garaacaya wallahi inay dhulkooda qabsanayn.
Warsaney, warsaney, waa inaan ku baabinaa reer dhanaa warsan loogu wacayaa ka hor.
Warsanay haa, waxay dhahayaan warsanay waa ku dilaynaa.
Oo olole doorasho ku jira oo barca loo fadhiyo oo Villa Soomaaliya.
Wallahi Somaliland, wallahi billahi tallaahi idinka dhicinaysa wallahi.
Doorasho ku gelaya.
Dhulbahanta wallahi inaydan awoodin inaad dhul Warsangeli imaataan, been baad sheegaysiin.
Wayba ku kibraan bafaryada.
Federaalka waagii halkaa lagu soo xulo, kuwa halkaa lagu soo xulo, sidaa wax ku doonaya inaa maanta
Wuxuu yidhi waa idinka hadli waaye, hadda maanta waxay samaynayaan fiiriyuu yidhi Dhulbahante.
Mustaqbalka inuu sidaa inuu ku tunto horta ayaan
SSC haddaan nahay meeshii baan imaanaynaa. Baran baa noo baran, waxaa dabada ka riixaya Xasan Sheekh, ilaa waa cawaane, cawaan weeyaane.
Ana waxaan maqlay lacag uu soo
Dee baran waa SSC weeye barane, maxaad leedahay? Shaydaanka ma nuclearka maxaad noogu soo tuuraysaa?
Waa kaas.
Oo yaa SSC, yaa SSC siiye baran?
Waa indha adeeg.
Baran waa Khaatumo.
Goormaad Adigu goormaad baran yeelatay, waryaa?
Meel kasta waa SSC.
Anna waxa socda waa ognahay. Cira wuxuu soo hubaynayaa.
Adigu ma Warsangeli baa tahay?
Ciraa baran ka dhex qadaynaya, ciraa baran ka dhex qadaynaya oo sagal muxuu Ceergaaba uga qaxay markaa? Waataan la yaaban hadday Somaliland joogaan.
Adaa ka qaxiye. Warsangeli.
Adaa ka qaxiyo iimaan kala.
Adaa qaxa, isaga muu qaxin.
Ah.
Warsangeligu way soo qaxeen. Hadday soo qaxeenna inay soo qaxaan maahan, maxay joogaan meesha? Martaasan landry u aqaan lahaa hadday joogi lahaayeen.
Adaa dabka ku shiday.
See wey.
Indha adeeg
Cira hadda waa ka dhex qadaynaya, inuu baran ka dhex qadaynaya naloo sheegayaayo, suldaanku ka dhex hadlayo. Marka arrinkaasi waa laga heshiinaya, waxaasi micno ma lehe. Idinkuna qoratuurka naga daaya, hana soo qoratuurinayn adeer.
Suldaanka baran asaa iskale, madaa iskale marka?
Aa, suldaanku baran waa leeyahay.
Adiga dhegeyso jaamaca, way dhegeyso, war jaamaca way dhegeyso.
Laakiin
Niman idin daran baa tihiin.
Adaa adaa tagay, maxaa kaa gala Warsangeli?
Ninka suldaanka baran asagaa leh, adigu ma lihid baran. Wuu ka dhex qadaynaya, wuu ka dhex qaday. Hadduu ka dhex qadayay maxaa kaa quseeya adigu?
Haya, waxbaan la eegeegnaa, waxbaan isla rogroganaa, waxbaan isla rogroganaa. Idinku maxaa, idinku ma
Isla rogi, isla rogi maysiino. Kuma rabiyo dhulkiisa, kuma rabiyo. Adigu ma dhulkaaga joogtid, maxaa ku waalay?
Dee waa ka heshiinaa sida Ceergaabo looga soo qaxeen baa suldaankan la eegaynaa, ma micna ma jirto.
Oktoobartay ku marayaan.
Waa rogroganaa.
Maxaad
Taa Warsangeligii soo qaxiseen baad leedihiin, maxaad ka rabtaan in adeeray see kuwinay?
Warsangeli way soo laabanaya, laakiin idinku soo laaban maysiin. Warsangeli way soo
Noo sheeg, goorbay soo laabanayaan? Goorbay soo laabanayaan?
Idinku qaxooti baad awalba ahaydeen.
Way joogaan waryaa, way joogaan, way soo noqdeen.
Wallaahi nafar ma joogo, nafar ma joogo.
Way joogaan, laakiin adinku waa idinka mamnuuc inaad soo gashaan.
Cira inuu meelaha waxa weeye ka dhex qadaynayaan aanu ognahay oo suldaanka ka dhex hadlayo. Arrimahoo dhan annagu waa la soconnaa, amuurahoo dhan wax naga qarsoon male, ma garan.
Oo waayahay, maxaad ka qaadaysi? Waaye suldaanku dhulkiisa isagaa leh, ma qasad ba ku leedihin suldaanka?
Suldaanka.
U kaadi waryaa. Suldaanka Warsangeli asagaa Warsangeli xukuma, waa sandaladii Warsangeli weeyaan. Adigu gala dagaalkaa ku xukuma oo ku geli dagaalka ku geliyey.
Suldaanku
U kaadi oo aan dhameeyo. Adigu waxaa ku xukuma garaadadaa ku xukuma, ayagana sandaladooda xukunta. Sandaladooda haddayna ku rabin, ma qasab baa? Ma dadkaad qasbaysaa?
Khasab ma jiro.
Ma awood baad ma awood baad u sheeganaysaa?
Khasab ma jiro, Maya, maya, xaasha, arrintaasi ma jirto, laakiin sida Ceergaabo looga soo qaxay baan ka heshiinaynaa.
Eedab yeelo marka Meeshaada joog, ku heshiin mayne, ku heshiin mayne, meeshaada joog.
Idinku hadda maxaad leeyihin? Warsangeli waa soo celinaynaa baad leedihiin. Sida bal noo sheeg, idinku see u soo celinaysaa Warsangeli?
Fiiri, suldaanku
War Warsangeli ow dhegeysta, bal halkaa dhegeysta. Warsangeli ow dhegeysta.
Suldaanku dheeldheel maaha, dhegeyso, suldaanku
Miyaad soo celinaysaan Warsangeli kuwiinay? Miyaad soo celinaysaan?
Warsangeli dhulka ayagaaba iska leh.
Haye.
Warsangeli
Hadda Ceergaabo bay baalayaan.
Dhegeyso, Warsangeli Ceergaabo inaad dhegeyso dhigay u karin. Warsangeli Ceergaabo waxbay ka degaan, deegaankay wax ka leeyihiin Ceergaabo. Sanaagna waxbay ka degaanoo dhulka dhul way haystaan Sanaag. Waa dhulka hadda adigu Dhulka adigu ku taamayso hadda ayaga iska leh.
Annaka laakiin waxba ma lihin, soo maaha?
Dhegeyso, anigii Warsangeli waa isla
Annaka marka waxba ma lihin miya? Annaka waxba ma lihin.
Kaadi, anigii Warsangeli waynu isla degnaa. Anu Warsangeli waxba waa ogolahay, laakiin adigu koytaad ahayd meesha koytaad ku timid, waanad ku dagaalantay. Xaafadda yareedaad ka degnaydna waan kaa ceeriyey, guryahaagana waa kuu celinaya lacagtooda. What's the problem marka?
Bes markaan Warsangeli baan kula dhuuqayaa.
Kula dhuuqi maysi Warsangeli.
Kaadi, anaa u jawaabaya.
Waan kula dhuuqayaa, meeshay ku dhuuqaan baan dhuuqayaa anugu. Meel baan ku dhuuqanaa, micno ma leh.
Ku dhuuqi maysid, walaahi aad igula dhuuqayn ha.
Arrinkaas Warsangeli waa maqlaya.
Ibtalo socotaa tahay. Ibtalo socoto, ibtalo socotaa tahay ha.
Haddaan magaalada ka soo baxay, maxaad Warsangeli noo soo cayrsanaysaa? Anigu haddaan
Nimankan Daarood ee waxa kuleeyahay gobollada waaweyn haystaa ayaa adigoo qalbi yaroo caruura ayaa lagu adeegsanayaa, miskiin yaroo Daaroodka loo adeegsadaa tahay ha.
Soo maaha?
Ha, maamul goboleedyada Daarooda lagu baabiinaya, adna ma ogid.
Ogolna.
Xasan Sheekh wuu ku adeegsanayaa, awood ma lihid. Fiiri, dhegeyso, shalay waxaa ku difaacay Daarood oo dhan, maanta Daarood oo dhanaa kaasoo horjeeda because waxaa cadowgooda raacday. Xasan Sheekhaad ka daba naagaysad, ka daba orday, maxaa ku
Waa la leefleefaya Xasan Sheekh, waa dad Soomaaliyeed iyo Hawiye waa la leefleefaya.
Shalay Majeerteenkii ku difaacay iyo Warsangeligii ku difaacay ayaa leedahay hadda idinkii baan idinku duulaanahay.
Haa, iyagii baan ku duulaanahay.
Somalilandna saasay kuu fiirsanaysaa waxaad samaynayso marka.
Naa wixii la dagaalamaya annaga keliyaanu hayn dee.
Adigoo Dhulbahantaha oo reer yara ayaad rabtaa meel walba inaad ku taagto.
War Jaamacow.
Ma aqli baa waxaasi?
Inantaa iska hadashay daa dhagax.
Kaala doorashaad gelaysaa ayaa dooranaysaa miyo?
Walaale, walaale, micna male, wicna male. Soomaalida waa la iska leefleefaya.
Iska daa Warsangeli uma talisid.
Annagu bal annaga hadda ooda nagaga soo qaadina idinku.
Salaadiin ahaa ee
Idinku warsantaa Warsangeliga ha nagu dirin.
Harti u tiri jiray, iska daa nimankaasi waa nimanaha caqligooda xadi karti ma tiidi.
Warsangeligu ka wadaa.
War gabadhaasi waa madax weeye, gabadhaasi waa nuclearka waan arkay leefkeeda 105 bay leef bay soo furtaa, halkan bay naga karbaashtaa, waanu aragnaa.
War weligaada aan hadla, ama yara hadla, ninka yara jabka.
In adeer hadduu dagaalkii beri hore dhammaadana karbaash bay naga dayn kari lahabaa, 90-ka waadna karbaashisahay.
Dee haddaad Warsangeli ka foqdin waa idinka foqaya.
Inta Cerigaaba aad ku socotid waa lagu karbaashaya.
Warsangeli daba taagantihiin waa idin haysanaya.
Inta Cerigaaba waryaa, inta Cerigaaba ku socotid waa lagu karbaashaya, karbaashku ku socday.
May cerigaa.
Warba waalata, war beri hore halkii ka dhegeysan jiray ilaa wixii markii Gooja Cadda ka soo baxay. Gabadhan horta niyo bilaad ha la siiyo niyow, haddaad Somaliland tihiin oo qaranka tihiin, inantan bilad siiya niyow. Inantani meesha say u difaacdo waxa weeye
Ma kala wada dhacaana, waa wada geesiyaal.
Waxa weeye wayba ku dhamaataa ilaa intaan arkayay qaranka waa u halgamaysaa, waa saasay nugla ugu ridaysaa, af bay ugu hiilinaysaa.
Haddana
Marka Ciro iyo maamulkiina inanta dalacsiiya.
Adeer,
Bilad siiya markay Hargeysay meelaha timaado.
Inanteeda loolisba qaadatay, qarnimadeeda difaacaysa hablahaas.
Wallaahi haa, waa dadka maaragtay karbaashka badan leh maaragtay.
Adeer, adeer, inanta iska dhaaf.
Yow, laakiin gabadhan lahjada Isaaqa male in adeero miyaysa xagga Isaaq kusoo korin? Aariye aar waxaa miyaysan dhahayn?
Waa dhegeyso waryaa ninkaagano. Dhegeyso.
Dhigeysanayo Sool baridaada si iska imaansa meeshaa yara qarxa maaragtay ee boorka ka
Dee inaad waa imaansanaya Sool baridaa yarta maa la daayo. Sool baridaa yartaa nafta bay dadka
Nimanka warsi
Maya, qarax maaha horta u kaadi inaadeer. Qarax maaha, qarax maaha, shidaal bay haystaan Dhulbahante waxa weeye.
Inaadeer Shidaalka xagge yaa ku yiri shidaal baa?
Wallaahi wataa iyadoo karbaashisa haddana runta qiraysaa iyadoo karbaashisa bay haddana waa gobonimo qofka isagoo ku karbaashaya inuu haddana libintaada kula maaragtay waa qayb ka mid ah guulaha.
Yaa shidaalka yaa soo faafay.
Libintiina ma diidanee.
Waa lagu dagaalgeliyey maaha.
Weyne.
Haa, inanta iyaduna karbaashaya haddana wixii noo qiraysaa wataa.
Saxraagii Libiya.
Xataa ka adinsiinaya inanta.
Dee horta aan kuu sheego, saxaraha Dubayaad aragtay, shidaalkaad aragtay uu ku qurux badnaada, ma fahamtay?
Ukaadi, ay igu dhex Inaad yaa qoday meeshan, yaa tijaabiyey, yaa baadhay?
Wallaahi ceelkaasaa Soomaaliba ka badnaan lahayd.
Way ku dagaalgeliyeen Waxa lagu yidhi Waxa lagu yidhi saaq waa
Kaas keliya aynu dhulku lahayn baynu geeska Afrikaba ka badnaan lahayd. Maxaad ku sheekeynaysaa? Dhagaxow, 80kii baa la qoday inaadeer, 80kii.
Wallaahi waa lagu dagaalgeliyey.
Bal adinku dharga Soomaalida ma rabte dharga adinka.
Dhegeysta.
Gaajada kaga baxa.
Nimanka Warsangeli waa qani, dhul bay haystaan, dahab bay haystaan, bad bay haystaan, kuwana maxay haystaan? Idinku ku
Soo idinka Warsangeli magaca u bixiyey ee nugu diray annaga ee dhuxulaysato u bixiyey, idinkaa u bixiyey ma annaga u
Wallaahi inaan bixin, idinkaa bixiyey.
Wasiir dhan oo Somaliland intuu shir jaraa'id qabtuu leeyahay Warsangeli waad dhuxulaysataan, ma beel dhan baad dhuxulaysataan?
Wallaahi Ma niman ragga, wallaahi anuna markaa waan kalaysanahay.
Dee haa, iyo dacaayadda idinkaa u geliyey ee ka saartay hadda wax waa
Waa niman maskax badan, waa niman caqli badan, caqli badan.
Waa Boqortooy sandalad weeyaan.
Wallaahi waa niman caqli badan.
Maanta waxay is yidhaahdeen hadda Warsangeli inaad dhulka saartiin.
Ina xaraareen, ina xaraare ma dhegeysatay ina xaraare.
Waxaa idinkugu dhow inaad Warsangeli ka qaadatiin ay idinkugu dhow.
Cala xaraare, haa, kan
Cali Xaraare ma
Warsangeli iyo Dhulbaanta xagee u kala wadaan ninku?
Ma wuxuu yidhi horta dadkan maxay haystaan buu yidhi, nagu soo biiray bay leeyihiin, annaga inay nagu soo biiraan bay ahayd buu yidhi. Meel dhul
Waa ku soo biirana, waa sandaladii.
Tagayaa Soomaali oo dhan baa isugu
Dhammaan kharna baxa idinku madaxan iyo madaxa noqdaan.
Nimanku waa sandaladii hadda in waa naloo adeegsanaya, waa laga dhex qadaynaya Warsangeli, waa la isku haystaa hadda waa
Dambe iyaga u tago iyagaa idinka horreeye.
War Jaamac.
Maakhirta la baxa oo wax daana.
Jaamac ukaadi.
Horta Warsangeli dhibka waxa u keenay, wareedha dhegeysta.
Nagu hogaamiye. Laakiin nagu soo biira.
Dhibka waxa u keenay Warsangeli, dhegeysta, dhibka waxa u keenay haddayna Dhulbahantay intay u tagto aysan difaaci lahayn, horta Warsangeli maanta Dhulbahanta ma soo hunguriyeeyeen.
Asma. Asma.
Ee Dhulbahanta Warsangeli asagaa inta cararay harti iska dhigay, moogta reerkan Warsangeli waa dagaalyahanin, asagaa inta harti iska dhigu cararu Dhulbahanta u tagay, moogta markaasuu difaacay.
Oo Warsangeli iyo Dhulbaantaad ma laba kala taqaanaa?
Dee waa caadi, waa caadi kuwiinay kaasi waa caadi.
Reerkani May, u kaadi inaadeer, u kaadi.
Walaalkii baa la haystay.
Reerkan maydan hunguriyeyseen haddayna idi difaaci lahayn. Dhibaatada waxa u keentay wuxuu yidhi Faruurow maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi fuduul fuduula i geysay. Hadda Warsangeli maanta ceerigaabadoodana kama qaxeen oo dhibaatadan uma timaadeen, dhibkanna maysan aysan dhex fadhiisteen. Iyarba Xasan Sheikh kusoo diraya Dhulbahante uu leeyahay ordo Warsangeli la dagaalamo, dhulka qaata.
Nimanku hadda intaad Warsangeli soo qaxisaan baa kuwiinay leefleefisaan, soo maaha? Intaad soo qaxiseen baa haddana leefleefisaan.
Adaa qaxiyo laaqadaa.
Yaa qaxiyey? Warsangeli adaa qaxiye, adaa intuu ugu imaatay magaaladooda.
Waa dembi.
Acuudu billaahi, war Warsangeliya waad aragtaan, waa aragtaan meesha waxaa ka dhacay. Intii ceer gaabo laydinka soo saaray baa haddana laydin leefleefaya.
Jaamac waxba ka limis.
Wallaahi Maxaa waaye Faruurow maxaa Berbere ku geeyey?
Jaamac waxba kuma hadliside.
Fuduul yiri, fuduul ya Dhulbahante wax loo hiiliye maaha, wax loo hiiliye maaha.
Oo kuwiine.
Jaamaca waxa tahay amba
Hadda annagu waxaan rabnaa ii kaadi Bashiir oo inaadeer ii kaadi hal in yar baan dhahay. Hadda annaga dhegeysta qodobkayga halkaa haddaba dhegeysta. Annagu waxaan rabnaa hadda institutionkii dastuurkii waa dhammaystirnay. Waxaanu doonaynaa beelaha Isaaq beelo ka mid ah in aanu la heshino haddii ilaa yidhaahdo. Haddii maaragtay dee adduunyadu waa agreement, maaragtay agreement baan gelaynaa, cidna cid xoog kuma qasbanayso oo xoog baanu maaragtay ku qasbananaa malihin.
Galmuudkayga
Xeelad siyaasadeed oo maaragtay iyagaa kuunay.
waxaa adiga waxaa haysidoo Fiiri, dhegeyso, waxaad haysidoo lagugu imaanayaa ma jiro. Fiiri, qofka marka wax lala qaybsanayo waa nin inuu dhul haysto, bad haysto, beri haysto, dhaqaale haysto. Waxaad haysatid
Hadda qofka Soomaaliga kuwiinay Israa'iil ma ogo.
Qofka kuu imaanaye Laascaanoodaas gaajada ah ee gabdhaha lagu kufsanayo ukaadi inaada dhagaxow, Laascaanooda gaajada loogu baktiyey, gabdhaha lagu kufsanayo ilmaadirada ah ee maxay kasoo doonayaan dadku? Macaama ma aqligay laayihiin?
May kuwiinay halkaasi ma jirto, waa ii sheeg.
Xigtana shalay iyagoo kuwiina iyagoo wax walba haysto. Soo Maxaa lagugu diiday?
Waxaa naga dhaaf yaa khayr.
Misirnimaa lagugu diiday.
Horta Soomaalidu Israa'iil maaha, Israa'iiliyiin maaha, i dhegeyso.
Waryaha, shalay adba waadna diiday, annagana maanta kuma ogol.
Institutionka adigu ku shaqaysa ee gabdhahaaga maaragtay ayuu ku badbaadi, ee caarkaaga ku badbaadi.
Warsangeli horta in adeerkaa soo xoree, in adeerkaa soo xerogeli. Warsangeli baad u taagnaada ama Isaaq baad u taaganaysa?
War heedhe, dhegeyso horta degmada Caynaba iyo meeshan Weyn.
Ceelaf Soo kordhiya.
Ceelaf Weyn.
Ya.
Horta intan degmada Caynaba iyo Ceel Afweyn la yidhaahdo maaragta heshiis baa ka yaala.
Warsangeli waa rag
Soomaalidu horta way isfahmaysaa, inagu dee Israa'iiliyiin ma nihin, Soomaalidu Yuhuudiyiin ma aho, gaala isfahmi waaysa ma nihin, dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo iswada garanayana.
Haddaad muslim
Wax walba dena waa afgarad.
Muslimnimada ma haddaad Ma wala haddaad muslim
Maxaa lahaa markii hore? Oo maxaa lahaa walaal markii hore?
Yaa awal muslimnimada waxaa dhihi jirtay Isaaq Allaaya, Isaaq Isaaq Allaaya jirta mogtahay islaamnimada xaggee ka aaday markaas?
Marka, wax walba waa is-afgarad. Maxaa ku diidaya? Eeg, eeg.
Kuwiina waxba ma ogaba.
Muud ii gal adigu, muudkii gal naadir, dhegeyso inaadeer Jaamac.
Horta dadku
Jaamac, dhegeyso, muslimnimada hadda aad raadinaysid, awal miyaada muslim ahayn? Marka hadda dadka dhihi jirtay hala dilo, hala laayo, Isaaqu waa gaalo weeyaan, hala dilo. Xaggaas islaamnimada marka xaggee jirta, xaggee kaa jirta waad marka hadda soo xasuusata?
Maya, ilaa Xaawiya Aadan muslim baanu ahayne, hadda dhihi mayno dad Soomaalida oo muslim aynu nahay baan nidhi, xayndaabka kamayna bixin. Waxaan leeyahay horta dadka Soomaaliyeed waa isfahmayaan.
Haddaba haddaba Suldaankiisa Igal muudka, igal muudka inaada suldaankii Warsangeliyaan dhegeysanaynaa.
Muqdishoba idinku waa Miyuu hadla?
Aa, hadla, dhegeysan.
Miyuu hadla?
Ah.
Haye, midha isaga maaha mise Suldaan Siciid miyaa?
Oo dadku aad ula yaabeen oo xalay run ahaantii ka soo baxay degmada Badhan, sidaasaa sababtay shirkaanu hadeer u fadhino.
Dhegeyso.
Qaybaalkeeda raggu ay soo socdaan, ummadduna waa nala Islaamkuna waa
Waa nimanka Ciri lacagta soo siiyey weeye.
War galmuudka.
Nimanka Ciri lacagta soo siiyey weeye.
War bahanta waalida inta iska daysiin galmuudka. Waalida idinka dhig, qof idinka dhegaysanaysa malahe. Hebel baa lacag soo siiyey, hebel baa lacag soo siiyey, hebel baa yeelay, hebel baa ka dhacay, Isaaq buu daba taagay. Waxaas waa hudhadiini weeyaan. Qofka hadduu idinka dhulkooda uu qofku ka hadlo, waxa waaye hebel baa soo siiyey.
Oo kuwiinay walaal, adaa ku haystee Dhulbaantay Warsangeli ma labada kala taqaanaa adugu?
Udaa balanta, udaa muuska kale.
Labaan u kala aqaanaa, nin walba dhul Ilaahay siiya. Galmuudka labaan u kala aqaanaa moryaanyo.
Maxaa wara?
Galmuudka inaadeer suldaankii dhanaa hadlaya Warsangeliye waalidoodii ila soo galeen.
Waxyaabo mucjiso ah oo dadku aad ula yaabeen oo xalay run ahaantii ka soo baxay degmada Badhan, sidaasaa sababtay shirkaanu hadeer u fadhino. Qaybaalkeeda raggu ay soo socdaan, ummadduna waa nala aragtaa, islaamkuna waa nala arkaa, gacan baanu wax kaga wanayn.
Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Falqaynta soo socotana waxaan kusoo gudbin doonaa xog asaasi ah.
Dad dhulkoodii lagu haysto oo la dhahayo Cira wuxuu soo meeriyey Ciro, oo adigaba Xasan Shiiqa wax kuu soo meeriyey, soo adiga wax Xasan Shiikh kuu soo meeriyey wata.
Horta suldaankaba ka dhig, waxaa hadlaya carbi.
Waxaan ku weydiiyey, ukaadi, ukaadi inaadeer.
Oo intii
Adigaba dhegeyso, nin Xamar jooga oo Afgaara wax kuu soo meeriyey, Ciro waaba ninka dalka lahaaye. Wuxuu kuu meeriyaad wadataa, dhul islaameedaa rabtaa inaad qasab ku qaadato. Dadkoodii baa kula hadlaya, ku dhahay war kuma rabo, war idhaaf, war dhulbahanto haddaan ku xoreeyey, walaalo, walaalo, dhulka ku ekow. Markaasaa waxaad leedahay hebel baa wuxuu kuu soo meeriyey, hebel baa kuu soo meeriyey, aniga kayga dhegayso. What the fuck you talking about? Adiga ma dhulkaa leedahay? Haddaad Qaatumo haysato oo Qaatumo wax kuu goysay oo Laascaanood wax kuu jartay, Laascaanoodaada maad joogtid? Maxaa dadka dhulkooda ugu soo ordaysaa? Ma awood baad rabtaa inaad wax ku qabsato? Haddii ka awood badan tahay, marka qofaad ka awood badan tahay ma jirto. Salaadiintooda maanta hadday dhahaan gala dagaalka, waa la gelayaa wallaahi. Somaliland gala dagaalka, Dhulbahante hadday na soo fiiriyaan, hadday dhahaan wallaahi waa la gelayaa dagaalka.
Horta mid
Ciyaaraad haysaaye, Dhulbahantana waa laga difaacayaa Warsangeli, wallaahi ciyaaraad haysaaye.
Dhulbaante inaad kala lef.
Majeerteenna way u taagan yihiinba, Puntlandna way u taagan tahay inay difaacdo ha.
Shir culus oo saacadan
Saddex nin walaala maxaad kala jeclaatay adi?
Wax walaal la yidhaha ma lehe, ma jirtee. Haddaad walaaltinimo aad cisaynaysid oo walaaltinimo aad sharfaysid, Majeerteenkii shalay kuu soo hiiliyey ee dhulka kuu xoreeyay aad sharfi lahayd, Puntland baad qadarin lahayd oo aad ka hesho cuntaduna kaaga soo degto, baabuurtuna kaaga soo degto, shidaalkuna kaaga soo dego, noloshana aad ku haysatid ayaad qadarin lahayd ee kamaada daba cararteen Xasan Sheekh. Hadday walaaltinimo ay qiimo leedahay, qiimaha walaaltinimo haddaad taqaano.
Adiga
Kuwiin aan kaa dhex gale.
Waxaad samayso uma samaysan.
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale kuwinaye. Puntland bay haystaan be.
Marka aniga walaal ha iga sheekayn, walaalkan feega ah beenta ah ha iga sheekayn aniga.
Saddexda ninba walaal.
Puntland bay leeyihin, waan ka dhulka yaga intaanu dignaha naloo soo jaro. Waa kii odaygu lahaa, ma garata, odaygii Jaamac.
Walaal Walaal anigu waxaan u aqaanaa ka Isaaqa ah ayaanu walaal u aqaanaa ee aan shalay
Warba halka kala dhex gala, halkaasaan ka qaadanayaaye iidda inantu waa dhiiqaysatay.
Inta Dhegayso, Ishaaqsana intuu isdilay
inantu caadi ba u dhiiqaysatay.
La dhiiqaysanaysa hadday dhiiqaysatay.
ayuu Ayagoo walaalo ah intay isdileen Ayay haddana xaashaalil intay isdheheen ay isdheheen say kala dhaqaaqeen.
Ariyaa Jaamac.
Markaasay isla degan yihiin, isguursanayaan, ay isla dhaqmayaan, ay isku dowlad yihiin. Laakiin aniga walaalkay shalay inta ii soo hiiliyey, i difaacay ee iga kor qaaday cadow aan sheeganayo, dhahaya cadowba ay haystee ii kaalay, ee aan inta ka raacay maaragtay Xasan Sheekh, ee aan dhiiri Xasan Sheekhow baabihii Puntland iyo Jubbaland, ee hadda la leeyahay haddana Warsangeli waa walaalila ah. Maraxaan Dhulbahantow qof idinka aqli yar ma lahayn.
Hadda ma Puntland baad ku socotaa mise Xasan Ma Puntland baad ku socotaa mise Xasan Sheekh?
Walaalnimada ummadda kala taga. Wallahi. Ya.
Ma Puntland baad ku socotaa mise Xasan Sheekh?
Puntland uma socdo, Xasan Sheekhna uma socdo, idinkaa idin socdaa.
Maxaa marka dhexdeedan iyo waxa aad kala guraysid iyo
Horta tubkii gabadhii waa dhiiqaysatay, kolba ay soo yargalay inantu fikirkeedana waa hadasho waana dhiiqaysatay inan adigu derbigeeda difaacaysa waxa weeye ugama xuni.
Anigu ma dhiiqaysan, anigu ma dhiiqaysan. Halo, ma
Horta waad mahadsan tahay walaale kuwinay, waad mahadsan tahay.
Ma dhiiqaysane, runtaa sheegay.
Ma waad dhooqaysatay daa, waa loo baahan yahay walaale, aad baa loogu baahan yahay
May runtaa idiin sheegay, runtaa idiin sheegay. Dhulbahantow, waxaad u baahan tihiin inaad isqabatiin oo aad inta isu tagtiin tashatiin Oo aad waxaad ku
Haye. Haye. Haye, waa wada hadlanaaye, waa si wanaagsan, waa
tashanaysiin ayaad u baahan tihiin.
Balukaadi.
Ma baahnidiin inaad ummadda soo salsaloolatiin, ma baahnidiin.
Wariya Jaamaco, waxaan ku weydiiyey su'aal niyo.
Haa, Haye.
Sheekada ma bedelaynaa niyo? Doorashaad gelaysaan, meeshiina waa la isugu yimid Laascaanood. Waxaa socda, maxaan ku idhaa, ninkii maxaan ku idhaa Cabdirasaaq Catoosh, de ninkii kale odayga fadhiyana waa joogaa. Doorashaad gelaysaan baa layidhi.
Badanaa.
Keebadaad u taageersan tahay saddexdaa nin?
War Dastuurku waa diidayaa, eeg waxaan dastuurku waa diidayaa xeerarka qofku hadduu horgal maya, mar hadduu dambaabay oo dambaabkii xitaa toobad keenay xitaa.
Saddexdaa nin way sharaxayaan. Istakfirulu yidhi Anagu waa kuwa Xamar tago soo noqda, waxaanu naanaa waayo imika xukuumaddii ku wada jiraanba.
Haye, i dhegeyso inaad waa si wanaagsan.
Dib baa loo dhaarinaya.
Horta dhagaxo wow, horta dastuurka wixii ku yaala mise wixii kale, wixii la xamuroobay, agreementii la qoray iyo agreementii lagu heshiiyey ee Dhulbaanta ku heshiiyey iyo inta agdegtaaba ee Fuqshin iyo le nimanka Gabooye ee Soomaalida ka kooban, waxaan ku heshiinay in axdiga ku qoran dastuuriyan qodobka waxa weeyaan u malaynaya 49aad yahay, in wixii sagaalaad yahay, in wixii sagaalaad yahay, in wixii xaaraantimaynayso inay hogaamiyaan.
Adigu
Inta kalena
Ninkan hadda la yidhaahdo waxbaad nagu daartay walaal ku weynayn waad naga deysi.
Xalay ka timi.
Warsangeligii baad ka dhammaan laadahay. Nimankan waa niman laga dhex qadaynayo, laga dhex hadlaya, naga daa.
War gabadha waaba dumaashadeen baneeyo.
Waxaa weeye horta
Waa dumaashadeen.
Dumaashidaa beer, dumaashidaa mii kaan kugu dhacda.
Labada dumaashada waaye.
War gabadha maxaad uga habaarisay niyo?
Dumaashidaa leedahay dumaashida.
Waraadha Bashiirow.
Warsangeli.
Bashiirow, gabadha maxaad uga habaarisay niyo? Nuclear habaaray kugu dhufanaysaaba.
Waa dumaashada markida habeeniyo.
Horta dhagaxow, Waxa weeye
Dumaashida mihii. Acuudu bilaa.
Maxamuud harti haddaanu lahay annagu dee
Oo waad nagu shiday, maad naga daysi walaalle, nama rabo adin nagu shiday.
Gal inaad galmuudka.
Hadalkaa dee ka soo yeeray cidda xarigiisa ah waxaa la rabaa inaa boords ka bixiso.
Iska daga daartide.
Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macalinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay.
War ciddii boolka maqnaayeene Dhulbaanta soo aruuraan, reerkii boolka maqnaa Dhulbaanta kaalay ilmaadareer, kaalay, kaalay maanta oo dhegeysta, dhegeysta.
Dhegeysta nimankii madaxda ahaa ee Warsangeli, dhegeysta kaale. Ila boola ida maqanaya, nin bool maqan yahay oo caloosha intaa la egta inta wuxuu dhiibatay oo iska cayilan wuxuu yidhi Warsangeliyow soo xarooda, soo xaadira.
Oo goormuu hadlay?
Maadan ku sheegtay waayo.
Goormuu hadlay ninkan? Goormuu hadlay?
Hadduu hadlay, hadduu hadlay, hadduu hadlay, dhegeysta, hadduu hadlay laba beri wuxuu shalay uu hadlay shalay. Dhegeysta, Dhulbahanta loo jawaabaya, dhegeysta.
Waxaa la rabaa inaad boort iska bixiso.
Laascaanood sidii arday loo Macalinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala.
Iska taga inaad iska taga.
Inaad laandheeraha ku deeqaysanaya waa rabaa inuu hadalkiisa waa okay.
Laascaanood ha la soo galo oo hadal aan isku toosnayna.
Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin.
Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhul.
Okay, Siciid Harti ha kala firdhin wuxuu ka wadaa yacni Dhulbahantaha naftarkiisa iyaysan kala tegin hadda. Yani hadda way is haystaan, wax yar kadib waxay imaan doontaa in Dhulbahanta naftarkiisa kala danaystaa imaan doonta. Dhegeyso.
Naa walaalkaas waxaa nafis ku heli maysid.
Naloo daay iyadoo gebigeedu aanay 4 cisho ka soo wareegin. Haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas wada wuxuu noqonaya waa la garan karaya.
In lala sheegtona aad iyo aad baan uga xunnaa.
In beelweynta Warsangeli iyo ciddii ay degaada wanaagii baxwadaag yihiin ay isugu yimaadaan Laascaanood oo kala qayb galaan maamul dhis arrinkaa.
Warsangeli waa yaabayin.
Si badan buu ugu tasbiixsaday, si badan buu ugu soo celceliyey. Arrinkaas waa fahmi weynay, isagaa daruuriyaadkan keenay in la hadlo. Waxaan leenahay runtii beelweynta Dhulbahantay dad sharfan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo waayeel iyo odayaal bulshada qaybaheeda kala duwan aan tolnahay, xigaalo nahay runtii.
Taas waa tol, waa xigaalo, waa run, laakiin Dhulbahanta waxaa ma yaqaanaan. Maamul goboleeda u cad Dhulbahante, maamul goboleed ayaa u cad. Dhowr jeerna Firdhiyo waa kusoo celceliyey: Warsangeliyow soo xaadira, Warsangeliyow soo xaadira. Ha, waxaan u socdo waa dhulkiina iyo badihiina ayaan u socdaa oo rabaa inaan maamul goboleed ku noqdo. Haddaan ku noqon waayana maamul goboleed ma helayo, waa inaad imaatiin. Ha, dhowr jeer ku celceliyo.
Walaal, Warsangeli iyo
Because waa lagu soo xiray, Xasan Sheekha ku soo xiray.
Dhulbahanta iyo Warsangeli dhul ma kala leh.
Way kala leeyihiin.
Halkaas
Maxaa iskugu daray? Maxaa iskugu daray?
Way sala dul taaga halkaa.
Ha, ku soco. Dhagaxo.
Ha, waxa weeyaan nimankan horta waxay doonayeen markii hore dagaalka ku qaadeen inay halkaa dafgeliyaan oo Warsangeliino dagaalamo oo
U dagaalamo oo isas dhul ku helaanay rabeen.
Haa, laakiin way ka maskax badiyeeno, hamberiga ka jiitay, dadkoogina way kala baxeen, ma garat? Marka iyagana way qaxeen intii yaradii ka taagnayd. Dee hadda waxay doonayaan inay dagaalka la galaan haddana oo waa kuwan le dee noo kaalay.
Waxaa ku sheekeynaya, fiir, hadda wuxuu ku sheekeynaya wiilkaas yari, Dhulbahanta iyo Warsangeli dhul kale ma laha. Yaa dhulka isla siiyey? Yaa dhulka iskugu daray? Isku dhulba ma degane, isku aagba ma degane, xitaa iskuma dhowo, xitaa isku deegaanba maahane. Maxaa isu keenay? Kala ma laha.
Cali Xalaara ayaa gorfaday oo wuxuu yidhi
Waa indha adayga Dhulbahanta, ma ogta? Kalama laha.
Anagu maba
Saasay rabaan dadka dhulkooda inay ku qaataan ciyaar ciyaartaas iyo dhedheshaas.
Maba noqon karna buu yidhi, maba waxba wadaagi karnaba, xitaa deegaanku nama caawinayo inaanu isku noqono.
Habar Yoonis Iyo Habar Awal ma leedahay?
Waa qalad buu yidhi.
Way kala leedahay. Maxaa isu keenay? Dhulkooda maxaa isu keenay? Ma Habar Waliya Habar Yoonis isku dhul maxaa iska ka dhigay? Waa jiraan qaybo isla degan oo Muuse Cabdalle iyo Habar Awal isku dhex jirta, waa jirtaa oo ka soo gala, laakiin isku dhul maaha, shaqana iskuma laha.
Laba maamul.
Nin dhulkiisa nin kala sheegan karaana ma jiro, laakiin adiga dhulka islaamiyadda sheeganaysaa, aleeda anaa iska leh.
Maya, Warsangeli hadda haddaad adigu aad ka dhigaysid wax aan jirin, aniga Warsangeli waxba ma kala nihin.
Hadda waa beentaa, waa kala leedihiin.
Inaad ammaantid oo aad boqortooyadiisa iyo xayeysiintiisa sheegtin aad baan ugu faraxsanahay, wax ku faraxsanahay wey.
Dee sandalad way yihiin, ma beena taasi?
Taas waa maasha Allah.
Soo aniga adiga ba idin dhahay garaadadiini, soo nin idin dhahay anu de sandaladaha kama sheegin adeer, waa sandaladan waxa kama sheego, laakiin siyaasadan ka hadlayaa iyo dhulka.
Siyaasadda iyo dhulka Warsangeli wax iskuguma kiin darsanaa. Runta maa la rabaa?
Inta hadda
Waxna iskuguma kiin darsanaa shalayna, wax iskuguma kiin darsaneen haddana, wax iskuguma kiin darsanaa.
Warsangeli dhulkooga waa qani, weliba fed bay leeyihiin, dahab bay leeyihiin.
Haa.
Waa dhul qaniya. Midda kale.
Waan dhamaysano odayaasha.
Qadarin badan kala mudannahay weeye. Waxaan ka xunnahay ballantu waxaad wixii aan cid qaban, ciddii tiraahdaa inay cidda la joogtaa ka jawaabto. Markaanu cid ka jawaabta hadalka aan saxnayn oo deelqaafka ogaanay, waxa kaliftay inaan ka hadalno. Firdhiye waxaan leenahay wadna marooda jiir weyn baa ka sokeeya.